Munaasabadda barbilowga barnaamijka horumarinta shaqada iyo dhaqaalaha oo ah heshiis iskaashi oo dhammaadkii sanadkii hore ay kala saxiixdeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca horumarinta UNDP ayaa lagu qabtay xarunta UNDP ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay hay-adaha HSF iyo UNDP. Labada hay-adood ee kale ah HSF iyo UNDP ayaa iska kaashanaya hirgelinta mashruucan. Barnaamijkan oo socon doona 18 bilood ayaa waxaa ujeedadiisu tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo shaqo abuur marka loo eego dhinaca tababarada iyo ganacsiga, waxaana laga hirgelin doonaa gobolkani Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo faahfaahin ka bixiya barnaamijkan ayaa sheegay in barnaamijkan ay lafdhabar u yihiin Hormuud Telecom, Salaam Somali Bank iyo shirkado kale.
Maanta oo ay bishu afraad ay tahay 8, 2026, waxaan aan halkan aan isugu nimid munaasabadda bilowshada barnaamijka horumarinta shaqada iyo dhaqaalaha, kaas oo Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda UN ku qaabilsan xagga horumarinta ee UNDP aan kala saxeexanay dhammaadkii bish sanadkii hore ee 2025-ta. Barnaamijkan ujeedadiisu waxay tahay in loo sameeyo shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo leh qeybo tababaro ah xagga ganacsiga, xagga shaqada, mataqaanaa sida shaqo loo dalbado, sida shaqo loo helo, sida ganacsiyada jira ay u heli lahaayeen mataqaanaa dhaqaalaha iyo lacagaha ay u baahan yihiin. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 18 bil ah, waxaana mataqaana uu ka dhici doonaa oo laga fulin doonaa afar degaan oo ah gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Barnaamijkan waa barnaamij mataqaanaa oo loo la yiraahdo pilot project ama macnaha sahan oo bilow ah, oo aan ujeedadiisuna ay tahay in lasii ballaariyo hadhow si number badan oo dhalinyarada shaqa la'aanta ah ee Soomaaliyeed sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Barnaamijkan waa barnaamijkii noociisa ah ee ugu horreeyey oo ay iska kaashanayaan shirkadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaan rajaynaynaa inay hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay ay qayb ka soo noqdaan, kuwa kale caalamiga ah, shirkadaha Soomaalida iyo dhammaan mataqaanaa dadkaas oo doonaysa inay gacan ka geysato. Barnaamijkan sidoo kale waxaa u ah mataqaanaa lafdhabar muhiim ah Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Bank, oo ah mataqaanaa kambaniyada dhisay ee maalgeliya Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona fulintiisa shirkado kala duwan oo ay kamid yihiin hay-adda Arkan Innovation and Hub oo ka shaqeysa howlaha xagga xirfadaha iyo dhalinyarada, jaamacadda Hormuud University. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona dugsiga farsamada ee Bruj iyo mataqaanaa shirkado iyo hay-ada kala duwan. Waxaan rabnaa in ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha Soomaaliyeed dhammaan aan iyo dowladdaba aan iska kaashano si hore loogu wadi lahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah wasaaradaha hawshan shaqadeedu ay la xiriirto, sida wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, wasaaradda shaqada, wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaanaa teknolojiyada, wasaaradda kalluumeysiga. Intaba xirfadaha la bari doono dhalinyarada ayaa waxaa qayb ka ah waxa loo yaqaano blue economy oo xagga kalluumeysiga iyo badaha la xiriira, innovationka iyo mataqaanaa si walba oo shaqooyinka iyo horumarka loo sameyn doono. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inuu hore usii socdo. Waxaan rajeynaynaa inay hay-ado waaweyn iyo shirkado kale ay kusoo biiraan. Ujeedadan waxa waaye in mataqaanaa shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Christopher Laker, ku-xigeenka wakiilka UNDP ee Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay, ayaa sheegay in barnaamijkan uu diiradda saarayo hal abuurka ganacsiga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo xoojinta haweenka, isagoo isku keenaya faa'iidooyinka kala duwan ee ay leeyihiin labada hay-adood ee waaweyn, Hormuud Salaam Foundation iyo UNDP.
This program is focused on entrepreneurship, youth employment, women empowerment, drawing together the various comparative advantages of two big entities, Hormuud Salaam Foundation and UNDP, And this has globally been acknowledged as one of the success stories.
Waxaan bilownay iskaashi iyo barnaamij cusub oo waxtar badan oo UNDP ay iskaashi la sameyneyso Hormuud Salaam Foundation, Hormuud Telecom iyo Bangiga Salaam ee Soomaaliya. Barnaamijkan wuxuu diiradda saarayaa hal abuurka ganacsiga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo xoojinta haweenka, isagoo isku keenaya faa'iidooyinka kala duwan oo ay leeyihiin labada hay-adood ee waaweyn ee Hormuud Salaam Foundation iyo UNDP. Iskaashigan waxaa caalamka looga aqoonsaday mid ka mid ah guulaha laga gaaray iskaashiga u dhexeeya qeybaha guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo si wada jira loo dhisay, haddana ay bilaabatay hirgelintiisa. Aad ayaan ugu faraxsanahay iskaashigan, waxaana soo dhoweynayaa hay-adaha kale iyo hay-adaha dowladda ee Soomaaliya inay iyaguna kusoo biiraan si aan usii ambaqaadno halkan safarkeena ka bilaabanaya. Mahadsanidin.
Furthering the journey. Thank you.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.